Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo guud ahaan looga hadlay dhaqaalaha iyo deyn cafinta, laguna ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo xisaab xirka miisaaniyaddii 2018. Miisaaniyadda 2019 ayaa ahayd 344.2 milyan. Dib u noqoshada maanta golahu ansixiyeenna waxa ay tahay 390.1 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Farqiga u dhexeeya ku talagalkii hore iyo ku noqoshada waa 45.9 milyan oo dollar. Inta badan korarka miisaaniyadda 2019 ayaa timid dakhliga gudaha oo kor u kacay, waxaana ku talagalkii hore ee dakhliga guduhu ahaa 189.9 milyan, halka haddana la rajeynayo inuu gaaro 221.3 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Ku talagalka deeqaha dibadda ee miisaaniyadda 2019 ayaa ahaa 154.3 milyan, waxaana la rajeynaya inuu gaaro 168.8 milyan oo dollar. Isbeddelka guud ahaan ee dhinaca qarashaadka ee ku yimid ku talagalka miisaaniyadda 2019 waxaa qeyb ka ah 9.5 milyan oo ku korortay mushaaraadka iyo gunooyinka ciidamada iyo macalimiinta, 6 milyan oo loo qorsheeyey maamulka hawada oo gudaha dalka kusoo wareegay, 8 milyan oo dheeraad ah oo dowladda dhexe u qorsheysay dowlad goboleedyada, 8 milyan oo dhisme iyo dhulal loogu iibinayo safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin qaar ka mid ah dalalka dibadda. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa golaha wasiirada warbixin ka siiyey shirkii dhowaan Addis Ababa kusoo gabangaboobay ee looga hadlayay deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen dowlad goboleedyada iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Waxauuna sidoo kale golaha wasiirada uga mahad celiyey ansixinta ku noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo xisaab xirka 2018.
Miisaaniyadda waxaa horta miisaaniyadda in dib u eegid lagu sameeyo waa sharcigaa faraya haddii loo baahdo in dib u eegid lagu sameeyo. Waxaana keeni karaa waxa weeye in dakhligu soo kordhay, dakhligu kordhay ama dakhliga gudaha iyo ka kaloo la isku daray wax isba bedeleen. Waxaa laga yaabaa lacagaad ka filaysay dibadda inay iman weydo. Hadday iman weydo, ilaan lacag walba kharash baa la socde, waa in markaa dib loogu noqday noqonaysa. Waxaa laga yaabaa dakhligii aad filaysay inuu iman waayo oo dabeetana aad isku jaangoyso dakhligii go'ay iyo muxuu ahaa iyo kharashkeedii isku jaangoyso. Marka waxaasa horta sababtu ay tahay loogu talagalay sanadka dhexdiisa in la eego. Annaga waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye dakhligii wuu kordhay, wuxuu ka kordhay 290 dakhliga guduhu dadka laga ururiyey 190 ilaa 221 ayuu noqday. Marka waxaana nagu soo kordhay kharashyo kale, kharashyada ay ugu badan yihiin muxuu ahaa qaybta hawada oo kharash cusub yimid, leanna hawadii baan la soo wareegnay, ayaga laftooda lacag baa ka timi. Marka lacagtii hawadii in laisku jaangooyo budgetka la geliyay ayay noqotay. Waxaa kaloo jira ciidamadii, gaar ahaan ciidamada booliiska oo meelo badan markii lasoo diiwaangeliyey, faraha laga soo qaaday, number badani ka soo baxay, marka kharashkoodii kordhay ayaa iyaguna yimi. Waxaa kaloo yimi in loo baahday in safaaradaha aynu dibadda ku leenahay qaarkood la dayactiro oo aad iyo aad dhibaata uga muuqato, in meelaha qaar safaarada laga iibsado oo lacagaha meelaha inaga soo gelaya inta mar cunaha la isqabto la iibiyo. Washington baa ka mid ah meelaha la doonaya wax laga iibiyo. South Africa ayaa la doonaya laga qayb galo, dadka Soomaaliyeed halkaa degan oo damacsan inay naga caawiyaan. Tan agteena Nairobi baa ka mid ah. Markaa safaarada noocaas oo kalena inaan bal hadda il raxmadla ku eegno oo dalku dhismihiisa ay ka qayb qaataan ayaa iyaguna nagu kalifay, markaa nagu kalifay in dib loogu noqdo markaa.
Ku noqoshada miisaaniyadda 2019 ee golaha wasiiradu ansixiyeen iyo xisaab xirka 2018 ayaa loo gudbinayaa golaha shacabka si ay u meel mariyaan islamarkaana ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.